أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayn. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryey Ilahayna uu naga dhigaa dhammaanteema kuwa ku intifaaca waxa loo sheegaya. Waxaa noo socotay silsilo xalaqa ah aan kaga hadlaynay fahamka saxa ah ee islaamka ah. Waxaan hore u sheegnay qaybo ka mid ah bulshada oo aad moodid inay dhinaca islaamka dhinacna ay kaga fiican yihiin awaamirtiisa, laakiin awaamirta waxay Ilaahay ka reebay ay ku takrifalayaan, ayagoo mooday cibaadooyinka ay samaynayaan oo ah awaamirta inay ka kaaftoomi karto xaaraanta ay ku dhacayaan. Walidaalika xalaqadeena maanta waxaan kaga soo qaadanaynaa atadayunka. Waxaa lagu magacaabaa waa atadayun makhshuush ama atadayun daahiri ama shakli. Macnaha asalka diinta daahirka ayuu qofka ka haastaa ama shakli ahaan, laakiin tatbiiqi waxaad moodaa, khaasatan waan sheegnay awaamirta Ilaahay subxana wa tacala waa lagu fiican yahay. Dadka salaada way tukadaan, soonka way soomaan, xajka way aadayaan, sadaq way la baxaan, laakiin wixii Ilaahay ka reebay oo ahayd inay qofka muslimka dulmiga iska ilaaliyo, inuu xaaraanta cunin, wixii Ilaahay ka xarantameeyey ayuu waxaa laga yaabaa inuu iska sahalsado. Walidaalika xaaraantana waa khatar weeye, maxaa yeelay iyada ayaa fasaadinaysa xataa cibaadadaada way fasaadinaysa. Balse waxaa la yidhaahaa cibaadada asalkeeda waxaa loo keenay inay xaaraanta kaa celiso. Salaadda markii la ina salaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar, xumadii kaa reebaysa salaadda markii lagu dhahayo, macnaha waxa weeye xumada ayaa lamar hadday laakiin aragtid nin salaad tukanayo halkaana qish ka wada, xumaan ka wada, salaadiisa ayaa khatar ku jirto. Waxaa laga yaabaa salaadda in la aqbalinba, maxaa yeele haddii ay maqbuul ahaa lahayd xumadii ka reebi lahayd. Waa isku xiran yihiin. Saas daraaddeed ayaa waxaad oranaysaa bulshada inteeda badanba tadayunkaas oo makhshuushka ah oo qishka ka buuxa ama uu shakliga iska ah ayaa dadka ay ku kadsoomaan, khaasatan caalam islaami. Arrimahaas ayaa lagu imtixaanay. Waxyaaba badan arkaysaa oo qofka haddii uu aad iyo aad ugu fiirsado inuu diintiisa ay kaamil noqonayso. Diintan waxaa la iyada dhan in la qaato, udkhulu fi silmi kaafa. Diinta ma aha ina Ilaahay salaadiisa aad tukatid intan xaaraanta aad ka shabaysid, ma aha. Waxaa sida Ilaahay kaaga ku amray inaad salaad tukatid ayaa waxaa laga xaarantameyey waxyaabaa laga xaarantameeyey. Saas daraaddeed maanta xalaqada waxaan kusoo qaadanaynaa atadayun almakhshuush, tadayunka qishka ka buuxa cinda alusar, qoysaska. Qoysaska waxaad arkaysaa, si aan la soconno, usrada qoyska muslimka ah wuxuu ku tiirsan yahay diintu ku tiirsan yahay. Diinta ayaa ku banaysa. Gabar ajnabi ka ah waxa kuu banaynaya waa diin. Waxaan la doonayaa sultada ama hogaankan inay diinta ay haysaa la doonaya. Waxaa laga yaaba marka diinta in loo baahdo kaliya, dadka inay u baahdaan tadayun makhshuushka markuu dagaal dhaca kaliya inuu diinta loo baahan yahay umaleeya qoysaska inta badan. Oo labada qof markay is dagaalan waxa leeyahay culamada ha loo tago, ha la weydiiyo, furiin ma dhacay ma dhicin. Maaha. Diinta waxaa la doonayaa shalay iyada ku gurigaaga iyada lagu asaasay, diina lagu asaasay. Waxay diinta waxay ku saartay xuquuq iyo waajibaada labada isqaba isku leeyihiin. Labadaas ma soo gudanayaan, laakiin markuu dhib dhaco marka waxaa laga yaabaa in lagu tunto. Walidaalika waxaa arkaysaa qoys salaada aan ka tegin. Ninka salaada waa tukadaa, maasha Allah, soonka waa soomaya, sadaqada waa bixinaya, gabadha sidoo kale, laakiin xaaraanay ku jiraan, sabareeda ku nool yihiin. Dowladaha Yurub markaan imaano been baa loo sheegay. Waxa weye arrin separate waa arrin diini wey. Diinta Katholika qabta separationka, diinteena ma qabto. Diinteena waxay tahay alimsaak bimacruuf oo tasriix biixsaan, gabadha wanaag ku hay ama wanaag ku sii daa. Laakiin ummad le inay khayaano ay ku noolaadaan ku heshiiyey oo iska dhaadhiciyey qoyskan wuxuu ku noolaan karaa been markii loo sheega gaalada lala nool yahay, markuu is yidhaaho qoysku waa dumay. Walidaalika 80% ama 90% dhehba waxay qoysaska dumay waa qoladii xaaraanta ku heshiisa wey. Marka dadayinkooda aawo, marka qofkaas aawo salaada qofka aawo. Gabar la qaba arkaysaa xijaabkay wadataa, shakligeeda maasha Allah, haddana waxaa arkaysaa iyadoo aroosada ka boodeyso ama meelaha TikToka ku jirto, iyadoo xijaabkeeda ku raqsinaysa arkaysaa, ku nikinaysa. War diinta shakli ma aha. Diinta gabadha diinta ku tiri xijaabka qaado, xayaa ay ku amartay, xishooday ku amartay diinta. Laakiin inaad ka qaadatay diinta dhinacan aad tirahdo wallahi dadka waa iska asturnaa, balse waxaa laga yaabaa gabar xijaaban oo ummadda darteeda isku xijaabtay keliya inay jirto oo salaad aan tukan, aan soomin.
Salaad ma tukato, laakiin banaanka markay baxayso waa asturan tahay. Ayu tadayun, tadayunka aad haysatid maxay tahay? Marka Ilaahay ku amray xijaabka, asaa ku amray salaada. Waxaad arkaysaa sidoo kale nin ragga oo wadaad ama macnaha ka muuqato shakligii diinta ka muuqato, haddana xaaskiisa markuu la dhaqma waxaa isleesaa ninkan muxuu halkoo ka yimid, xuquuqdeeda ma siinayo, waa dilaya, waa ku tumanaya, kaana inay addoon intuu qabaa. War xuquuqdan Ilaahay ku waajiba, xaaska kuguma waajibinin. Haddii aad bixi weyso, Ilaahay bere kula xisaabtamayo. Marka salaadan aad tukanaysid iyo soonkaan aad wadid iyo sunnadan kaa muuqato, haddaad xuquuqda aad bixi weysid. Sidoo kale waxaad arkaysaa xuquuqda ilmihiisoo bixinaynin. Wadaad waa la leeyahay, oo macnaha wadaad markaan dhahay Soomaalida, nin kastoo tadayun ka muuqdo, dabcan wadaadka tacriif uu u baahan yahay laftigiisa, wadaad iyo sheekh iyo in la kala saar iyo ow iyo wax magacyo kala leeyihiin. Marka laakiin waxaan ka hadlayaa daahirka wax ka muuqdo. Qofka markii halkaas laga arko waxaa la leeyahay, had Soomaalida shakliga nin khamiis xiran iyo gar leh hadday arkaan wadaada u maleeyaan, laakiin gar iyo khamiis maa wadaad lagu noqdaa? Maaha. Wadaadka waxa weye qofka, waxa weye qofka diinta multazimka, waxa weye qofka diinta dabaqanaya, diinta inuu isku dabaqo. Marka halkaasuu cararaya, ilmihiisuu ka maqan yahay, waxaa laga yaabaa 2 sano uu maqan yahay, gabadhii uu qabo ma furno, ma qabiyo, xuquuq ma siiyo. Balse waxaa laga yaabaa safkaas masaajidada markii la tagana Soomaaliya meeshuu joogo, Africa, Kenya iyo safka hore safka kaga jira, wardi uu hayaa. Haye, wardigaaga muxuu kuu taray? Xuquuqa lagu leeyahay. Ilahay subxana watacaala xuquuqda bini aadamka ma cafiyo. Xaqa Ilaahay ka gashid, Ilahay mabniy, waxaa la yidhaha xuquuq ullahi mabniyatu bilmusaamaxa. Ilahay subxana watacaala dembiga ka gashid mashii'ada Ilaah ku jirta, waxay ku dhisan tahay mar kastaba in lagu cafin karo. In Allaha laa yakfir an yushraka bihi wayakfir maa duuna dalik. Wax kasto kasoo hara shirkiga, haddaa shirki ku dhimanin, ha ku geeriyoonin, walciyaadu billah, yakfir min duuna dalik liman yashaa, mashii'ada Ilaah ku jirta. Laakiin lagama yaabo Ilahay inuu xaaskaaga xaqaa ka gashay, cunugaaga xaqa ka gashay in lagu dhaafo lagama yaabo, ama jiiraankaaga xaqaa ka gashay. Idan dadka waxaas kaaga qaldan tadayunka shakliga. Marka oo usrada waxay tahay xuquuqdii xaaskiisa ma siinayo, haddana diinta iyo uu ku fiican yahi, waxaa laga yaabaa inuu meelaha ka muxaadaraya laga yaabaaba, walmusiiba acdam. Mana iska maslaxay xaaskiisa, ma dhahay walaali cafi xaqa kaa galay, xataa ila xaqa iyada cafi karta, xaqa xataa waalidkeeda iyo qaraabadeeda ma cafi karaan. Qaraabadeeda waxaa laga yaabaa wax yaram ha sheegaan, laakiin iyada kuu daran, iyada waa ina ka qaadata cafis. Gabar kale waxaa arkaysaa xijaabay wadataa, tafsiiray dhegeysataa, axaadiistay maanta dhan waxay ku mashquulsan tahay muxaadaraadka, hadda ninkeeda xuquuqdeeda ma siinayso. Ninkeeda xuquuqda ku lahaa, war muxaadaraadkan akhrinaysid iyo tafsiirka aad raacanaysid xaqa ka jiro, Ilahay maku cadaabaya arrintaa, laakiin xaq waa lagu cadaabaya. Tafsiir maxaa u bara weyday ama aad daaci u naqan weyday, ma lagu cadaabayo? Xaq waa fardi kifaaya weye dacwada Ilahi subxana wa tacaala. Haddii qaar ay qumaan, qaarka kale waa ka dhacaysaa, laakiin xaq fardu cayn iyo fardi kifaaya haddii isku hor yimaadeen, fardi caynka horeeyo. Arkaysaa ninaa kuusoo dacwoon, wuxuu ku leeyahay islaantii saas weeye, xuquuqda ima siiso, waa iska baxdaa, cashirada aadaysaa, maanta dhan guriga islaamay ku shirinaysaa, maanta dhan duruusaa la bixina. War ninka aawa xuquuqdiisa? Idama ninkaaga maga qaadata? Markaad tidhaahid maxaa gabadha diin, wuxuu ku leeyahay bismi illahi raxmaan raxiim, iidaab casharada akhriso, laakiin ninkeedii ayaa ah. Nabigan alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi jannataka iyo naartaada waxaa ninkaaga raali garay, kabacdi dadka wax u sheeg ama wax u aruuri, sadaqa u aruuri, waxaad samey, khayrkaad samaynaysid kow gurigaa ka bilaab. Idan tadayunka shaqli kaa naqda haddii aad maanta xijaab xiran taho, aad niqaab xiran tahay, oo maanta dhan aad masaajidada joogtid oo aad dadka kaalmaynaysid, laakiin gurigaaga oo xaqa absad oo ninka kugu lahaa gudaynin, ya akhi tadayunka qalad, mafhuum khalada haysta, fahamka saxa aha ma haysta islaamka. Maxay waxa kala saar laadahay fardi caynka iyo fardi kifaayada kala saar laadahay. Caynka waxaa ku ah idan usradii waxaa ka mid ah tadayunka shakliga, waxaa ka mid ah ummad dhan tukato, ninkii naagta way tukadaan, ahlu salaad way, tafsiir, xuquuq ilaa ma galaan, laakiin wuxuu ku leeyahay ilmahayga Qaahir u diray, maxaa haye dowladda been u sheegay. Wuxuu ku leeyahay aniga reer ilmihii waa raray, waxaan u raray magaalo waddan carabaan geeyey, laakiin wuxuu leeyahay guriga waa sii kareystay. War guri haddaa rabta inaad guurtid, dad gaalada ha qayaanin, u sheeg, waxaad tidhaha waan guuray, gurigiina qaata dheh. Nin odaya waxa lagu leeyahay Soomaaliya iska jiraa, gurigiisna uu kireysan yahay. Ninkaas waxaa laga yaabaa Soomaaliya jirta masaajidka safka hore ku tukadaa, intan xaaraana ugu socoto. Waa musiibo wey. Idan khalal ayaa jira oo ah fahamka diinta ayaa wuxuu naga naqday Markay ay dhaqaale iyo tabar ay timaado in yidhaaho yaa laga tabar badin. La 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 la, islaamkaa ku xukumo weli. Islaamka guriga waxaa la rabaa islaamka in laga taro. Cunugaagaa dirtid, koo kalena wuxuu ku leeyahay baarlamaanka ku jira, waa baxyey ama wasiir weye, ilmihiisa wuxuu ku leeyahay lacag oo soo xaday iyo wuxuu kala soo farmarsay oo ilmaha usoo dira. War ilmaha xaaraantaa siinina. Waqudiya bilxaraami, nabiga alayhi salatu salaam ana yustajaabu dacmu ku hadlahay malbasuu xaraami, xadiiska ahaa oo dhahay in allaha ayib laa yaqbal ilaa ayib, wuxuu yidhi waqudiya bilxaraami, ilmaha xataa xaaraanta la siiba ka soo baxaysa, hadhow xabsi uu gelaya, wuxuu gelaya. Marka nin dhahay aniga dowladda dhisaya, ilmihiisan xabsi ku jiraan, waa jiraan, waa naqaanaa wasiiro saasa. Tadayunkaa ka qaldan. Mas-uuliyadda la weydiinayo dowladda maahna, waxaa la weydiinaya usradan reerkaaga lagu. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati, farajulu raaci fii beyti ahli, yiri nabiga alayhi salaam. Intaa dowladda Soomaaliya lagu weydinin, war reerkaaga lagu weydinaa. War gabadhan oo tadayunka shakliga ku jirto, wadaadda ah oo haddan xuquuqda ninkeeda bixinaynin, waxaa leeyahay tadayun. War qofkan, dadkan nimanka isqaba oo diintan ku fiican, masaajidada xaadirayo, laakiin wax isdabamaraya ama sabreedka ku nool, ama waxa markay dhoofaan guriga sii karaynayo, ama guri kale qof kale ka karaynayso. Diinta saas maaha. Udkhuluu fi silmi kaafa. Diintan waxa weeye wixii lagaa reebay. Walidalika waa danta idaa nahaytukum can shay, nabiga wuxuu leeyahay haddaan wax niga reebo fajtanibuuhu, laakiin wuxuu yidhi idaa amartukum bishay, wuxuu leeyahay faatuu minhu ma stadactum. Awaamirtaa ka sahlan, yukhtafiru fi alawaamiri maa laa yukhtafiru fi nawaahi. Khatarta ay leedahay wax na fasahaadiy waxay tahay xaaraanta iskama ilaalino. Ninkeena dhaalimka ah, walaalkeena siyaasiga tuuga waa u sacbinaynaa, salaadana waa ku jirtaa. War salaadaada maxay tartaa hadday kaa reebi karin inaa dhaalimka ka hartid? Oo salaadaada maxay kuu tartay hadday ay xumada ay kaa reebi karin? Oo salaadaada maxay ku iyo soonkaaga muxuu ku tarayaa haddii uu jiiraankaaga kaa nabadgelaynin? Haddii dadka muslimiinta dhan qabiil aa iska caynaysa, qabiil hal qof hadduu ku dulmiyo qabiilkiisa dhan caynaysaa. War qabiilka dhan haddii lagu soo safarsan maxaa samaynaysaa? Qofka qaad hana ku taageerin qof qabiil, nin qof dhan qabiil ha ku dhicin. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Ilah wuxuu leeyahay dembi ninka kale askale, reerkiisa maxaa ka rabtaa? Waa musiibaan hays. Marka taas waa meesha nalaga gaaray. Haddaa taas iska qaban tadayunkaas shakligana dhib weyna dhacay. Qadka telefoonkaa furayna. Alo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, Sheekh Sule.
Codkaaga kor u qaad, akhi.
Haa, ma maqlis miya?
Waa iyo codkaaga weli daciif. Halkan waa farsamo yaqaanka, waxaa fil halkaana wax ka gaaban yahay. Codka kor u qaad, akhi.
Haa, codkaygu waa aniga agtayda waa tamaam waaye. Halo.
Ha, haye, weyd su-aasha.
Haa, su-aasha rab wax ku weydiin soonka wax kaa weydiin rabo bis inuu kan magaciisa soonkan hadda ma ahan kii sii horeeyey.
Haye.
Aa soon ka tagay, soon aa ka tagay, marka magaciisi daruuf jirta awdiisa ugu tagay.
Daruuf maxaa?
Marka kan kale hadda ah.
Cudur ah? Cudur miya? Daruufta maxay tahay?
Cudur maahan, awal mara oo Soomaali ku soomaya ahayd, yani waa waa igu adkaaday.
Waa xamali weyse.
Waa xamili waay.
Ha, waa xamali weyse. Nacam.
Ayuu. Marka soonkaasaa ka tagay, kan kale hadda iyo kii oo daraad eh hadda igu imaaday, hal sana kasoo wareegatay, yani soon kale igu soo galay.
Maxaa u qalay weyse inta kale inta kugu soo galay?
Wallaahi kan magaciisa waa mashquulay, iskaasaa saas igu soo galay. Marka hadda gudayo wax maa dhiiba marka?
Ha. Ha, waxaa yeelaysaa soonka soo guud, maalin kasta hal maskiin quudi insha Allah.
Okay, maskiinka marka qof familkay ka mid ah ma noqon karaa?
Waa naqi karaa hadduu faqiir yahay, nacam, maskiin yahay.
Okay, hal marna caadi waay, waa sii karaa, sax? Halo maalin laga rabo hal mar ahaan.
Bisha hal mar waa siin kartaa hal 10 30 maskiin hal mar waa siin kartaa, ha.
Yani 30 qof kala gedisan miya mise hal qof aa Yani lacag
Qasab maaha. Ama kala gedi ama mid kusoo dhigo, labada kuu bannaan tahay.
Ah, okay, tamaam, shukran.
Ay, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas TV-gu dhegeysanaya waa ka go'aya. Markuu tv qofka markuu TV-ga dhegeysanaya waa ka go'aya. Halow, dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli miya?
ها.
Ii waran, sheekh.
الحمد لله أخي.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal diini ahoon ku yara wareersanaa.
Waa gartay.
Dadka waxaa la sheegay markii aakhare la tago dadka jannada gelayeen kitaabkooda midigta laga siiyo.
Waa gartay.
Dadka gacanta bidixda ah isticmaalay bidixlaha ah, aakhira markii la tago kitaabkooda ma bidixdaa laga siini?
Ma taas kuma xirna, gacanta adduunka ku shaqaysata lalama jeedo.
Macnaha markii aakhira la tago kitaabka midigta la iska wada siini.
Ninkii oo shaqaystay in midigta laga siiyo. Fa ama man uutiya kitaabuhu biyamiinihi fayaquul ha umqra'u kitaabiya, qofka waa ku faanaya. Qaarna gadaalaa laga siinaya, qaarna bidixdaa laga siinaya. Camalka adduun ku shaqaysatay ku xiran tahay.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo Sheekh.
Aamin, Ilaahay ku barakay. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli ba?
Ha.
Haa sheekhow, su'aal baa rab.
Haye.
Sheekhow, mar salaada markii lagu jiro, maaragtay, salaada caadiga markii lagu jiro shay.
Waa ka go qofkaas, waa ka xumahay. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo. Sheekh Asuli miya?
Ha.
Ha Sheekh Asuli, waxaan ku weydiin lahaa haddii oo adoo xoolo leh
Ha.
Xoolihii oo aad ka bixinayso sako, laakiin aad ku nooshahay waddan Yurub ah oo adna aad ceyr qaadato.
Adigo?
Adoo ceyr qaato oo adigana tuugsanayo, ma suurtagal ma tahay inaa sakadii xoolahaas ku waajibto la baxsho?
Maxaana qof xoolo leh soo ceer u qaadana? Su-aasha meeshaas ku jirtaa.
Ha, saas ah.
Qof ceer leh, qof lacag leh soo lacag u qaadanaya. In alyad alculya khayru min yadi sufla, yuri nabiga alayhi salatu wasalaam. Qof hadduu lacag leeyahay inuu ceer qaato ma?
Dembi baa ka imaanayo.
Nacam, beenuu sheegay soo ma? Ceerta lacagta kusoo galaysa dhan beena kusoo gashay, maxaa yeele wax ma haysto waxa uu yidhi.
Ah. Waa mahadsan tahay Sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, Sheekh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa ku salaamay. Laba su'aalood baa qabaa.
Waa tan koowaad.
Tan koowaad waxay tahay, inta badan Soomaaliya dadka xilal ka qabta waxaa weeyaan dad oo dibadda ka imaado la dhahaa aqoon-yahano waayo.
Waa gartay.
Dadkaas waxaa waaye dad oo macnaha inta badan Ilaahay kama cabsadaano amba corruption iyo dhinaca diinta kuma wanaagsano. Marka waxaa laleeyahay markay imaahayaan waa dad wax soo bartay, waxaa laga hormarinaa kii wadanka jooga laakiin aan wax soo baranin, laakiin lilaahi ugu shaqaynaya deegaankiisa iyo dadkiisa. Labadaas qofood yaa u xaq leh inay macnaha ay xil qabtaan? Qof oo shaaribooyin oo waxbay soo barata laleeyahay oo waddanka haday timaado corruption iyo ummadda dhacayso, iyo qof streeda laakiin aan wax baran inuu wax hogaamiya xaq u leh?
Waa garta su-aashaada. Haye, su-aashaas inkastoo xaqiiqatan diin rasmi wax kuma laha, qof kastoo caqli laha fahmi kara masalada. Waddanka ummadda dhan oo ka dhexeeya, diaspora iyo kalama laha, laakiin qofka waxaa la rabaa in wax lagu kala saarayo inay ahaadaan asalka inay ahaato diin inay ahaato asalka. Waxaa la rabaa dadka manaasibta loo dhiibayo ama madaxda naqanayo diintiisa in la fiiriyo. Annaga dadkan ma naqaan dadka la dhiib wax laga sheegayo. Dad Yurub ku nool, dad fiicanna way joogaan, dad xunna way tagaan, way joogaan Yurub aan salaad tukan, qaar tukado Ilaahay ka baqayn way buuxaan. Marka masalada maadaama waddanka naga wada dhexeeyo, ama dibadda ku noolaa ama dabaha ku noolaanin, waxa wax lagu xulay inay ahaato waa inay asalkeena diin ahaato. Xataa ninka dadka hadda baarlamaanka dadka la dooranayo waxaan ku boorinaa, war ninka diintiisa fiiriya, ha fiirina shahaado dugsi sare ma wataa iyo shahaado dugsi dhex ma wataa iyo jaamacad ma wataa, ha fiirina. Maxaa yeelay waxa mansabka lagu nabiga alayhi salatu wasalaam waa la weydiiyey akhlaaqda, waxyaabaha ku wanaagsan akhlaaqda wey. Qofka khuluqiisa hadduu wanaagsan yahay oo diintiisa, ida ataaku, xataa markii gabar wax la baxsanayo wuxuu leeyahay nabiga alayhi salam, gabadhaada iyo waddanka yaa ka weyn? Waddankaa ka weyn gabadha aad dhashay adiga. Marka wuxuu leeyahay idaa ataakum man tarduuna diinuhu khuluquhu, fiir diintiisa qof fazawajuhu yidhi. Labadaas saba haddii laga raadiyo qofka meeshuu ka yimid shardi maaha, laakiin mushkilada saa sheegta way jirtaayo, meesha cuqdo ayaa dadka la abuuray. Dadka dabada ka yimid, dadka mansab naqanayo dhan dibadda ka baxaya, dad hadda diin lagu tuhmayo waa yar yihiin. Masaarta dadka qabanayo afkay wax ka sheegaana lagu aaminaa maaha. Qofka waa la dhahaa CV-giisa la soo baaro, muxuu ahaa jira taariikhdiisa, waxaas in la fiiriyo waddankaas u hagaago. Dhowr jeerna waa sheegna anaga, laakiin waddanka gacanteena kuma jiro sidaad moodid, weli gacan shisheeye ku jirnaa. Ilaah naga soo gaaro. Been iyo laisku sheegino wadanimo iyo waxaa la badbaadiy iyo qab iyo waxa jira male. Dhabta markay naqato, qofkana markuu cudurkiisa uu qirto ayuu daawada helaa, laakiin intaan been isku sheegayno oo aan kala safannahay dhibkeeda leedahay. Marka haddaa rabtid micyaarka wax lagu kala xukmayo waa inuu diin ahaado asal, laakiin waddankaas diaspora iyo dadka kale isku nool yihiin, waa dad xun way joogaan gudaha laftigooda hadday dad fiican joogaan. Marka Yaanan cuqdiyana la gelinin. Fiiri, annaga waxaa mar kasta waxaa la isku dayaa in la abuuro dagaal diineed, hebel waa suufi, waa hebel kaas waaye, ummadda waa tan Lubnaan lagu sameeyey wey, iska ilaaliya arrimahaas yaana la gelinin. Iyo hebel dibadda ka yimid iyo hebel wuxuu ka yimid guduhu ku jiraa, dagaalkaas yaana la gelin. Soomaaliya nahay, luqad hal luqaan ku hadlnaa, diinteena waa muslim, madhabkeena waa shaafici. Waxdadaas mar kasta haddii laga hadlo dadku waa la isku keeni karaa, laakiin intii la faafinaya arrimahan oo kale dhibkeeda le. Ilahay xaqaana tusin insha Allah. Dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa Cabdiqaadir Xasan, waxaa dalka Kenya. Baaraka Allah, Ilaah ku barakeeyo.
Aamiin.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex su'aalood. Tan koowaad waxay tahay, tusaale ahaan dadkii nabiga sal alay wasalam xilligiisa oon gaarin, oo tusaale ahaan markuu nabiga sal alay wasalam intuu dhalan ka hore joogeen, dadkaas oo dhinteen ayaga xalkooda muxuu yahay qiyaama oo kaleeto iyo aakhire iyo hadda oo kale maxaa la dhihi karaa? Ma ehel janna ma ehel naara? Su-aashii labaadna waxay tahay, inta badan mid aan la yaabaa, qofa wuxuu ku leeyahay Islaam garoob baan guursaday, markaas waxaa leedahay waalidkeeda maa ka tugtay? Markaas wuxuu ku leeyahay maya, islaanta garoobta waalideeda iyadaa wadataa, Sheekh bay u dhiibanaysaa. Marka qofkii oo islaantaas oo kale waalid waxba aan u sheegin intuu meersado iska qabo oo xaaje ka dhexal marto, iyadana maxay noqonaysaa? Tan labaad, tan saddexaadna waxay tahay, Ilaahay subxaana watacaala waxaa noo sheegay qofku markuu jannada galo inay arkayaan ummadaha dhan jannada ku jira. Marka dadka oo jannatul firdaws ku jira darajada sareysa keliya ma arkaya mise qof walba oo janno galo unbaa Ilaahay ku arkaya?
Ayib, insha Allah waa kaa faham su-aashaada, waa faham.
Saddexdaas su'aal
Dhinaca kale, halow.
Halo, halo sheekho.
Haye.
Waalaikum salaam sheekh.
Calaykum salaam.
Sheekho, waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Sheekhow, aniga yaraanteydii soomaana baran qur-aanka ilaa like jaanisna maana helin.
Maxaa tiri? Kusoo celi akhi.
Yaraanteydii qur-aanka maana soo baran.
Waa gartay.
Like waa jaanisna maana helin, ma ahan inay jaanis helay bulsha, laakiin waqti imuuna saacidin. Sidaa darteed haddana waxaa imaaday mada qurbaha mid kamid ah hadda ku noolaha.
Waa gartay.
Saan ognaana qof walba way dhimanaya oo aakhire waa la aadaya. Sidaa darteed marka haddii duruuf iyo qur-aanka inaad barto ay ku saacidin, aakhire maxaa leedahay? Xukunkaadsu muxuu noqonayaa?
Waa fahma taas. Macnaha qur-aankaas aa baran weyse dhib muu ku keenaya ka wadaa?
Ha, ani hadda salaada waa dukadaa, salaada waa dukadaa, like qur-aanka wax yar waa ka aqaana ilaa adiga 10 suuro ilaa adiga
Kitaabka ma ka akhrisaa qur-aanka? Ma ka kicin kartaa qur-aanka?
May, laakiin ilaa adiga 30 hadda yani hingaada wax yara ka kaxaya.
Akhi, waa ka gaartaa hingaarta baro. Fiiri, qur-aanka inaad xifdisid shardi ma aha, laakiin qur-aanka in la akhriyaa la rabaa. Akhriskana waxay ku xiran tahay inaad hingaarta baratid. Marka weli jaanisa haysataa, qur-aanka hingaadiisa baro, kadibna kitaabka akhri. Hadduu Ilahay xifdi kuu saqiro waa wanaagsan wey, hadduu kuu saqirina iqra'u alqur'aan. Nabiga alayhi salatu wasalam xadiiski wuxuu ahaa fi inuu shafiicu saaxiibkiisa uu shafiicay xadiiska ahaa. Marka qiraa'adiisa muhiim ah inaad maalintii hal juz akhri kartid, maalintii inaad hal wax akhri kartid baal xataa. Laakiin markaad aad aqaanin oo akhris aqaanin waa dhib. Marka akhriska baro, hingaada iska xataa gajagaja hadaa ku taho oo aad gagafaysid ajra ku socdo, falaka ajra waaxid. Marka waxma kuu dhimaysa insha Allah. Waajibaadka Ilahi subxana watacaala ku amra haddaad la imaanaysid oo salaadaad la imaanaysid, qur-aanka waa martaba ziyaado, jannada martabo dheer uu kusii geynaya. Laakiin ma aha asaga ninkii xifdi waayo janno ma galayo lama dhihin. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, hal su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Marka ayaan hore marku weydiiyey laakiin maad fahmin. Macnaha waxay ahayd su'aal hadda matalan adigoo kale oo Sheekh Usuli ah baa shirkada haysataa, marka anaa lacag kuu dhiibtay, marka waxay tiri lacagtii bishii markay faa'iidada shaqeyso percentage intaas la eg baan ku siinayaa.
Anama lacagtaa maxaa tiri?
Adaa waxaad leedahay company aad leedahay adigoo kale matalan, moogtahay?
Haye.
Marka lacag yar oo lacagtaada aan la ekeen baan kuu dhiibtay. Marka waxay tiri lacagtii markii lacagteydii baan ku darayaa, ganacsiga waa socda, waa ganacsi caadi oo ma taqaannaa waxyaabihii online aan ahayn.
Waa gartay.
Marka faa'iidadii markii bishii faa'iidadii baa waxaan kaa siinayaa lacagtaadii percentage yar, sida 10% oo kale ama 15% aan ku siinayaa. Marka heshiiska noocaas oo kale labada qof dhex mar oo kale, shareecadu maxay ka qabtaa?
Ayib, wuxuu ku qabanaya makuu sheegi?
Ha, waa ganacsi caadi ah oo hadda dhismo kale aad leedahay, business caadi oo physical business caadi ah.
Ayib. Hadday khasaaro dhacda makuu sheegi?
Tijaarada ganacsi hadii la galayo faa'iidii khasaare leedahay.
May qas
Hadda faa'iiduu kuu sheegay percentage helaysa, khasaare hadday dhacdo waxaa kala qaadinaysa adi asaga ma kuu sheegay?
Ha. Sax. May khasaare kamaan wada hadlin, laakiin shirkad weyn oo caadi ah. Marka hadda khasaaradii wax minalaha ka yimaad maahan, hadda khasaare degdeg oo ka baqaayo ma lahan.
Maya akhi, shirka mar haddii la galayo waa in la sheegaa.
Ha.
Shirkada waa kalerni ah, hadday ahaynin waxay noqonaysaa nin lacag kaa deensaday oo lacagtaada lacag kuu saara noqonaysa, ribana waa markaas.
Ha. Sax. Sax.
Nin lacag kaa deensaday oo ku yiri 10,000 isii, bil kastana lacag waxaan ku siinaya kuu saara tobankan kuu lacaga kuu saara, riba noqonaysaa, ninka deyna noqonaysaa.
Mhm. Ha.
Marka markaasoo kale asaa khasaarada xamilayo, wuxuu kaa deensaday maalka asaa iskale.
May anaa
Laakiin hadduu ku jiro shirkaa ku jirtaa waa inuu ku sheegaa percentigaas.
Ha, anaa ku waa ku darsaday, ha, anaa ku darsadoo kale.
Taas marka waa inuu ku sheega. Haddaa ku darsatid oo faa'iida lagu sheegay, lacagta uu kaa deensaday uu la mid yahay. Deen lacag lagu saarana waa ribo.
Ha. Ha, marka waxaa la rabaa markii percentage uu ii sheego faa'iidada, haddii hadhow khasaare yimaado inaan wax isku ognahay miya?
Inuu kuu sheego, ha, iyo howsha la qabanaya inaa ogaatid. Intaas shuruud hadday kaamil noqoto wax dhib male,
Hawsha waa ogahay. Hawsha waa ogahay.
dhib male intay shuruudaas kaamil noqoto.
Ha, hawsha waa ogahay, haddii khasaare yimaado waa wada joognaa.
Ma waada joognaa, waa wada joognaa ma jirto.
Faa'iidadana marka percentage saas.
Waxa lahay fiir, waa wada joognaa ma gabdho badanaa lacag waxaa loogu aruursaday 10,000 iyo keen waa kugu shaqaynaya.
Ha.
Fiir, qofka hadduu uu waxa yahay waxaa jira qofka inuu xooggiisa ku darsan karo, adna lacag baxsanaysid.
Sax.
Baacaasna waa banaan yahay, shirkadaas waa banaanta. Marka shirkadda waa in la caddeeya waxay tahay, laakiin lacag keen bil kasta lacagaa ku siinaya adiga, waa dadkii wix lagu dhaca waaye.
Ha. Ha, may waxaas maaha, waxaas online-ka forex waxyaabaha farada badan oo aad culimada loo weydiinayo maaha.
Waxaas waxaasee la farsameeyey, haddana waxaasaa la farsameeyey, laakiin hala caddeeyo sidee shareecada qabta hala sheego, faa'iidii khasaaro iyo wix lagu qabana hala sheego.
Ha, may kan waa physical business caadi ah.
Intaas waa. Jazaakum Allah khayr. Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha.
Haa walaal.
Ha.
Su'aalihii diinta ma?
Ha ha.
Haa walaal, barnaamijka ka qayb galaan rabaa adoo raali.
Mhm. Su-aashaada maxay tahay akhi, ukhti?
Sala.
Ha, waa ku maqlaa.
Haa sheekh. Sheekhow Sheekhow, assalaamu calaykum.
Cod kor u qaad. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, nin baan kala tegnay.
Codkaaga kor u qaad ukhti.
Sheekhow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, nin baan kala tegnay.
Waa garta.
Marka ninkii oo dhibaatooyin iyo waxyaalo fara badan ku kala tegnay oo nabad ku kala tegin waayey. Marka
Codkaaga waa daciif uu noqonaa mararka qaarkood.
May maqashaa hadda sheekh?
Maya, hadda si fiican kuma maqlo. Haddaa waa fiicneed.
Halo. Halo.
Ha, haddaa ku maqlaa.
Haa, markaa sheekh waxaan rabay aflagaado iyo reerkii iyo waalidkii iyo waxyaalo badan oo noo geystay baa jirta.
Markuu ku furo kadiba?
Haa, marka imuu furin, anaa fasakhay sheekh. Marka waxaan rabay inaan ogaado hadda arrinta ku saabsan ilmaha yar biilkeeda, sababtoo ah waxaan macno lahayna wuu bixiyaa.
Maku codkaaga aad u daciif u noqda waqti. Ayib, qofkaas codkiisa waa la garan la'aya. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, hal su'aalaan qabaa. Qof baa wuxuu nadar buu Ilaahay la galay dhowr sano ka hor, haddii Ilaahay hawshaas oo hawl xanuun badan ku haysay hadduu Ilaahay u ogolaado inuu 7 cisho soomo. Marka toddobadii cisho qofkii wuxuu ilaaway inuu nadarku ahaa inuu isku xijisiiyo iyo in kale. Marka 3 cisho hadduu isku xijisiiyo, afarna uu kala geeyo, see xukunkeedu noqonayaa?
Ayib, waa kuu sheegayaa. Dhinaca kale, halow.
Haye.
Halow.
Halo. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli.
Ha.
Wa ku salaam.
Baaraka Allah fiik.
Magacaygu waa Cabdullaahi Axmed oo joogo Finland.
Waa garta.
Su'aal waxaa ku weydiinaa haddaaya wiil mid uu ku weydiinaa xoogay wax daba socoto.
Maxaa daba socdo?
Wiil haddaaya su'aal uu ku weydiinaa, su'aalka agdhow waa ku weydiinaa.
Haye.
Waxay tahay haddaa yaraantaada aadna qur-aanka soo baranin, sida wiilka haddaa uu ku weydiihayo kaleeto, anaadan hadda macnaha dhowr mar inaad baratay aad rabtay, anaadan weli aadan barinin, salaadina aad dukato, xoogayna adiga ilaa jus ama aad ka taqaan, laakiin aadan higaadi aqoonin, adiga aad ku dukanayso oo kale qul huwallah iyo qul yalkaafiruun iyo markaas aad ku dukanayso, laga yaaba inaad macnaha aad qur-aanka jijibinayso markaas salaada ku dukanayso. Waxaa macnaha arrinkaas muxuu noqonaa?
Waa garta. Okay, dhegeyso insha Allah jawaabta.
Su-aalaha hore aan ka jawaabno. Wiilka walaalka wuxuu weydiiyey su-aasha koowaad waxay ahayd asxaab alfitra, dadka oo islaamka ka horreeyay xukunkeeda maxay tahay? Dabcan culamada aqwaal badan ee masaladaas ay ka leeyihiin, laakiin asalka waxaa weeye mashii'ada ilahay ku jiraan la idlaaqo. Wax hadduu nas qaas ku soo aroorin le hebel waa la cadaabaa la dhihin oo cadaab gaar oo qur-aanka uu sheegin, xadiiska uu sheegin. Asalka waxaa weeye wamaa kuna mucadabiina xataa nabcatha rasuula. Aayaddaas waxaa weeye ilaahay subxana wa tacala inuu xujo dadku ogu haddii rasuul uu soo gaarin ilahay ma cadaabayo. Marka litundira qowma maa undira aabaa'ahum, ilahay nebigu waa u sheegay markuu ka hadlaya Qurayshta, wuxuu yidhi Qurayshtan reer Bini Israa'iil ambiyada laga soo saari jiray. Marka wuxuu yidhi qoladan looma digin, aabayaashooda looma digin. Marka in la dhaho asalka waxay ku fiican tahay intaad aad fiiri aad wax ku sabiti leed aad dhihi leed waa la cadaabaya, waxaad tidhahda in mashii'ada ilahi subxana wa tacala ilaa wixii nas ku soo arooro oo ah hebel waa la cadaabaya ama xadiis ah gaar wey. Marka haddana su-aashaas waxaan filayaa ummadda ogaanshaheeda diintooda kuma xirna, xataa hadduu arrintaas ogaanin diintiisa waxay u dhimaysa ma laha. Lilcilmi iyo dadka cilmiga baranaya iyo arrintaas ka dooda. Marka dadka caamada ah hadda waxay u faa'iideysa male, qofka kasta Ilaahay subxana wa taala camalku asaga qabto ayaa la weydiin doonaa, lama weydiinayo walaa aabayaashiisa ayaa la weydiinaynin wala iska dhaafay dadka ka hore. Nin kasta camalka waa kullu nafsi bima kasabat rahiina. Marka lilcilmi yaa loo weydiiya arrintaas, laakiin ma aha in dood laga dhigo. Waa arkay dadaa muxaadara ka qabanayo, buuq ka abuuranayo arrintaas. Dulaabilcilmiga dhexdooda inay ka hadlaan la rabaa, dadka caamada wax khuseeya maba ahanba. Waxay hadda iimaankooduna kuma xirno, caqiidadiina kuma xirno, in looga hadla ma aha. Su-aasha kale oo uu weydiiyey walaalka waxay tahay iyadana gabadha garoobta ah oo nikaax la-aan layska weli la-aan la mehersanayo. Dabcan madhab dhanaa qabo, madhab Abi Xaniifa qabo gabadha hadday weyn tahay inuu ay weli u baahnayn. Marka masaladaasoo kale markii laga hadlayane, nacam, fuqahada waa isku jumhuurka qowl khilaafsan ay lahaan karaan, laakiin wax ka ratib male ninka saas ku nool in lagu asturo oo la yidhaaho arrintaas waalidkeed u tag hadda gadaal xataa ka sheeg, waxaa tiraa gabadha anaa qabo. Waxa haddii ay dhicinne ilmihii dhalan xaaraan lama dhihi karo, maxaa yeele masalada maxaa iyagan xad laguma oogayo xataa, maxaa yeele xuduudu shubahaadka laga ilaaliyaa. Masaladan waa masale ijtihaad, qaabil ijtihaad ah. Shubha ma ahan in la dhaho qofka xaaraana ku nooshihiin, xaaraana ku nooshihiin, xaaraana ku nooshihiin la dhaho, ilmihiina xalaal ma aha in la dhaho, ma banaano. Mar haddii madhab muctabar ay qaataan in laga haraa wanaagsan, laakiin maxaa wanaagsan, maxaa raajix ah, waa gaar, waa in gabadha weligeed laga doonto. Nacam. Su-aasha kale walaalka u weydiiyey waxay tahay ru'yat Allahi fi ljanna. Nacam, Ilahi subxana wa tacaala waxaa Ilahay dadkii oo Ilahi subxana wa tacaala oo raalli ka naqdo, rida Allahi subxana wa tacaala ayaa arkaya Ilahi subxana wa tacaala. Nebigu waa noo sheegay sidii dayaxoo kale oo 14 oo Ilahayna u arkaysan oo beyninkiina xijaab ku jirin. Ru'yada Ilaahayna waa nicmada ugu weydid, wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Marka Ilaah naga dhig kuwa Ilahay aragtidiisa arka, maxaa yeelay darajo ka weyn oo la gaara maaha oo la gaaray oo ka wanaagsan ma jirtay ru'yada Ilahi subxaana wa tacaala. Walaalka waxay leedahay sidoo kale walaala su-aal weydiiye, wuxuu yidhi nadaru galay 7 maalmood, marka wuxuu ilowsan yahay 7 isku xigta muu yiri mase waxa weye 7 kala baxsan? Asalka waxa weye 7 kala baxsan wey, maxaa yeele itlaaqa mar kasta ka horeeya muqayadka. Mar hadduu 7 uu hubo, toddobada uu hubin, laakiin waxaa loo noqonaya asalka oo ah inay 7 kala baxsan ay tahay. Marka waxba yuu isku dhimin, yuu dhihin afara xariirina iyo saddex xariirina yuu dhihine, ayagaba yuu xariirin, kulligeed yuu xariirinin, maxaa yeele maadaama uu shaki wax ku jiro ay tahay xariirinta, laakiin la hubo inay 7 tahay. Asalka toddobada waxaa waye inay kala duuduunaato oo siduu rabo u soomi karaa ayaa asal ah insha Allah. Qofka markuu nadro hadduu qayd uu yidhaaho inay isku xigta aan ahay, markaasaa isku xigta laga rabaa, tiina ma ilmahaayo. Marka shaki wax laguma dhiso. Saas daraaddeed waxaan leenahay waxaa u banaan qofkaas 7 kala duwan inuu uu sameeyo nadarkaas. Yarkan iyo walaalkan su-aashii ugu dambeysay iyo kii ka horreeyeyba, masalada qiraa'ada qur'aanka fiiri, waan sheegnay qiraa'at alqur'aan, xifd alqur'aan ama qiraa'adiisa waa darajo oo weyn oo Ilaahay subxana wa tacaala u gaaro wey. Masalada saaxiibada qur'aanka oo la dhahay iqra waratil kuma sida u akhri jirta akhri, mansiladaas halkaas la dhahay waa darajo jannada laga gaarayo. Laakiin inuu qofka intuu awoodo oo barto wey qur-aanka. Waxyaabuna waa fardi cayn, sida faatixada oo kale in la bartaa oo salaada ilahin salaadii caynku ay ku tahay, laakiin inta kale qofka inuu barto wax wanaagsan ama wax hadda wax u dhibaya ma laha. Qul yaa alkaafiruun iyo qul walla intuu yaqaan qur-aanka waa ku tukaraa. Faqra'u maa tayasara min alqur'aan, qur-aankan aayadda saasaa bay ahayd Oo qofka intuu awoodo ayuu ku tukanaya oo salaadiisa waa ku ansaxaysaa. Marka laakiin waxaa wanaagsan dadka waxaa ka maqan markasta tanaafus la rabaa qofka in la tartamo oo meesha dheer la aado, inaad dhihin halaana igu filan jannada halkaan ku galaa, jannada gelitaankeeda. Dadna waxaa waa jannada galitaankeeda ka fikiraan, dadna markay jannada galaan darajaday korayeen ay ka fikiraan. Marka qofka marka waxaa la rabaa Ilahay haddaa wax baraysa, wuxuu yidhi Ilahay nabiga alayhi salaam isalu lfirdows hala weydiiyo. Marka taas weydiisto, qur-aanka inaad barataan oo akhrisaan ku dadaala, laakiin hasdhigin hasdhihin intaana kugu filan hasdhihin insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aashu waxay tahay, sheikhow, shirkad meeshan oo qaab waxay u shaqeysaa, yani aan shaqo ka codsaday.
Waa garta.
Qaab oo waxay u shaqeysaa marka yani sida systemkooda ah, yani dadaad yani la xiriireysaa oo ayaga kula soo xiriira, yani dadka markay kula soo xiriiraan waxaa u sheegaysaa qaabka shirkadda u shaqeyso oo ah yani cayaarahan oo lacagta ay u dhiganayeen, cayaar ay saadaalinayeen, lacag ay u dhiganayeen.
Wadankee way? May akhi, shaqadaas ha ka shaqayn insha Allah, maxaa yeele maysara ku jiro lacagta la dhigta qamaar weye. Qamaar marka haddaad dadka isku keentid ama dacaayad u samaysan dembigeeda leedahay, ha samayn insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Shukran.
Dhinaca kale, halow.
Halo, mii maqashaa sheekh?
Ha.
Magacayga waxaa leeyahay Jibriil Cimso, waxaa wadaad qurbaa ku nool ee dalka Ingiriiska. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintan baraha bulshada beri aan qabsatay. Shiiqu, waxaa jira gabdho badan oo aniga aan isla wareernay oo mar walba su-aalo weydiiyo fiidiyada xun ee la faafinayo. Macnaha marka aad haddaa wax knowledge aa ka haysatid shiikow, ragga iyo dumarka arrintaas yaa ku qaldan? Ilaan fiidiyada badi aan arkeyno waxaan la arkaa gabdho Soomaaliyeed oo ku faraxsan fiideoga marka aad fiirisid iyo qaabkay u socdaan. Marka aniga marka jawaabaha aan ka bixina waxay ahaday inay dumarka taleefanada ay ayaga duubaan aysan ragga u eedi karin. Marka dadka qaarna way ku qanceen, dadka qaarna kuma aysan qancin. Wax knowledge shiikow ma ka haysataa adiga ama looga hortagi kara arrinta noocaasi? Raggii dumarna yaase ku qaldan? Waana mahadsan tahay.
Ayib, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamsee tahay?
Wacalaykum salaam waraxmat akhi, baaraka allahu fiik.
Allah ku barakeeye sheekh. Hal laba su'aal inaan ku weydiiyo raba.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay tahay sheekhow, haddii ilmaha waqlasha ah hal mar ma loo waqlali karaa oo haddii isgaaraan?
Nacam, waa loo waqli karaa haddii ilaa iyo ay isgaaraan, hal dibi u qali kartaa ilaa 7 cunug.
Sax. Su-aasha labaad waxay tahay sheekhow, haddii naaga isfurnay, markaa isfurnay waan kala tagnay, muddaa kala maqneen, marka koowaadna waxaa ku furay laba dalaaqo, muddo kadib waa isku soo laabanay, markaa isku soo laabanay waan isguursanay, marka hal dalaaqaa kuu taalaa lay dhahay, marka arrintaasna maxaa ka leedahay?
Ayib, waa kuwa kaga jawaab, dhegeystaas jiraan.
Halo.
Halo, dhinaca kale.
Ha, asalaamu calaykum Sheekh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Waxaan ku weydiinaa sheikhow, xaaskeygan waxaan u suubiyey birthday party, dembi miya?
Maxay tahay baartiga? Sanadkeeda dhalataa mase?
Sanadkii dhalatay, sanadkii dhalatay.
Nacam, adig ma samaysat? Adig ma samaysat?
Aniga ayadaa ii suubisay.
Ya?
Ayadaa ii suubisay markaan dhashay.
Labadiina isku suubisan, iyadana adaa kuu suubisa, adna adaa u suubisa. Ayib, intaas samaynin inaa weydiisa ku fiicnaad. Hadda waa samaysay soo ma?
Ha.
Ayib, dhegeysa jawaabta insha Allah.
Haye.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su-aalaan ku weydiiye.
Waa gartay.
Ilmaan dhalay, hooya ah.
Waa gartay.
Hooya haddaan ahay, ilmaha qaar waa iga warqabaan inaan jiranahay, inaan noolahay, inaan caafimaad qabo, qaarnamaba iga warqabaan.
Waa gartay.
Haye, ilmahaas raxmaddaa u simi karaa aniga anaa he dhalay?
Dhegeysta jawaabta insha Allah.
Haye.
Ayib, dhinac kale. Halo, su-aalaha ka jawaabna sooma? Nacam. Su-aasha akhi wuxuu weydiiyey fadaaixdan ka socota social media. Aniga waxaan filaya xalaqaada ka sameeyey social media.
Social media dembi yaa leh, dadkan xataa dadka daawanaya dembi leeyihiin. Adiga warka walaalka waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu ogaado ragga maalema, ragga iyo dumarku waa leeyihiin. Maxaa yeele ninka fadeexa faafiya oo ragga ah oo faafinayo dadka daawanayo, Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi cadaab ayaa lagu u ballan qaaday. Gabadhii asalkeeda samaysana, man sanu sunatan sayi'a, cajarkii soo duubtana dembi ay leedahay idana. Balse dadka dhegeysanayo oo markay arkaan waxaas maanta dhan dhegeysanaya, iyaga dembiga waa leeyihiin. Marka cid dembi social media haddaa Ilahay layskaaga cabsanin oo aan gabdhahaas la waaninin, waddanka xataa halaga ku sugan yahay. Maxaa yeelay hadday faaxishada faafto oo aan la celin waayo, waxay noqonaysaa Ilahi subxana wa tacala mutrafiinta fi lardi. Ilahi qur'anka wuxuu noo sheegay Ilahay hadduu qaryo halaag la rabo, waxaa la yidhi amar mutrafiiha fafasaquu fiiha, fasqigay la imaanayaan. Marka fusqigaas ilmaha yaryar oo lacagta iyo meelaha ka samaynayo oo Ilaahay ka cabsadaan dadkeena waayeelada ah, dadka culamada gudaha joogto iyo kuwa dibadda joogto in loo kala harin oo runta loo sheego. Balse dowladda cadaabka iyaga dowladda laga bilaabo, kuwa maamulka hayo, maamulka Banaadirka hayo, kan meesha hayo, ciyaar aan fiirinaynin, aan ku mashquulsanay kursigaas yaa koraya ku mashquulsan, xumaanta dhacayso iyo liida ka dhacayso, meelaha ka dhacayso aan ogeyn, oo u malay kan wasiirka ama kan madaxweynaha u malay inaa Ilaahay weydiinaynin berri. Hadduu u malayo, wallahi berri waa la weydiinaya. Maxaa yeele asaa qaaday. Falimaamu raaci wahuwa mas'uulun can ruxuu nabigu calayhi salatu wasalaam. Nin kastoo guddoomiye waax ah, guddoomiye degmo ah, war booliskan iyo waxaan aa maanta dhan isku kacsanaysaan oo kursiga iskula dagaalaysaan, mama waxaa la waayey boolis aadaab? Maa la waayey dowladda? May waysa dowladda aadaab? Bini aadamka fiiri, haddii xurnimo la siiyo bini aadamka wuxuu raba uu samaynaya. Dowladna waxay anfacaysa, anfaceeda waxaa ka mid ah dadka waxay dabdisaa waxa dadka qaanuunka ka hor imaanayo, qaanuun waa loo dejiyaa. Waa in arrimahaas ay dowladda kale, war ninka booliska xukuma, kan militariga xukuma, xooshiina dhan waxay taraysa malaha haddii maanta waddanka fasq, waddankan waa nigu duma, korkiinu ku duma. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacaala meesha balaayo ka dhacdo waxaa leeyihi wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ha umalaynina kuwa iscelcelina, balse hay'adaa ka dambeeya oo raba ina fasqigaas nagu faafo. Hadda kahor waxaan sheegay kufsiga, waxaan iri dadka wax kufsada dadaa lacag siiyo, kufsadaa la yidhaha in sheega. Islaamo kalena waxaa la siiya, waxaa la yidhaha TV ka qayliya kufsiga hala laga hadlo, culamada ha ka hadlaan. Ay culama maanta mas'uuliyadda raggay saarantahay, maxaa culamada ugu soo ardaya? Ninka madaxda ah gobolka ka ah iyo kan degmada iyo kan booliska xukuma iyo kan madaxweynaha, kan wasiirka, kan ra'iisul wasaaraha ka hara, Ilahay kula xisaabtama. Hadday howsha qaban karin, Ilahay subxana wataala wardiintooda ha u baqaan, beri godaa la gelina. Walla meeqa madaxweynaha calan lagu duuduubay godkaas markaa gashiin, ilmahaas waxaas faafinayo ama mas'uuliyaddeeda qaadi weysin, waan ila weydiinaya Ilahay subxana wataala waan weydiinaya. Ama qofka dadkan dibaddeer jooga oo u sacbinayo, nin kastoo u sacbiyo dulmi iyo xaaraan u sacbiyo, Ilahay subxana wataala asagoo la mid yahay. Uxshuruuhum, Ilahay subxana wataala leeyahay halala soo saaro daalimiinta, lala soo saaraya. Marka Ilahay ka baqno, waxaan baranaynaa eed la issaar saarno, hebelaa gartar, hebelaa qalad iskale, yaa qalad, ummadda dhana qalad ku jirto, cid ka fakanaysa male. Adiga dhegeysanayo, adiga fiirsanayo, kii soo duubtay, ninkii faafiyey, kulligood dembigu waa iskugu mid. Marka waxaa le ittaqu llaha, Ilahay subxana watacaala beledkaas uu ummadda u baqa. Hadda waxaa laleeyahay xalana, waxaa laleeyahay fasqiga ka dhaca ma naqaanbo, gaalada meesha ninkay gabdhahay gashtaan iyo kuwa dibadda ay ka keensadaan iyo ummad. Waddanka waa qasan yahay, waddanka yaa been laguu sheegin, cid ka hadli karta mala xalana, walaa qof ka hadlaysa mala. Fasqiga kaas cala alaqal waa asturteen, kaas waa asturan yahay, laakiin waxaan lala jahrayo cadowga oo ummadda la rabo in laga dhigo, ummadda laga dhigo qof dad aan akhlaaq lahayn. War dhaqanka Soomaaliyeed akhlaaqu ku dhisnaa, waa xishoo jireen dumarkeena, war raggeena waa xishoo jireen, odayaashu waa xishoo jireen. Ummad le kursi iyo lacag lesa u yeeshada rabto lacag le, oo lacagta meeqa mar aa yeelan kartaa? Malaayiin haddii caawa nafta kaa baxda, maxay ku tarta malaayiin? Nasal salaamata alcaafiya. Su-aasha kale walaalka uu weydiiyey wuxuu leeyahay gabaraan aan furay, laba dalaqa ku furay, kadib waan soo ceshtay, kadib haddana nikaax cusub muddadii ka dhamaatay. Masaladaas masalat alhadmi allah fiqiga waa ku jirtaa. Madhabka Xanafiga markii laga reebo jumhuurka ra'yiga qabaan, qolka jumhuurka lagu qabtay sida muuqata oo ah qofka waxaa leeyahay wuxuu u haray uu kusoo noqonaya, baynama madhabka Abi Xaniifa uu qabo waa ninkan cusub oo macnaha uu gabadha guursaday, ninka hadduu nin dhex galaa laga hadlaya masaladaas, hadduu nin dhex gala, macnaha gabadhaa la furay, hal dalaq lagu furay ama laba dalaqo, ninay soo guursatay, kabacdi ninka soo furay, kabacdi ayaa haddana ninkii hore ku naqatay, ninkii hore dalqada u hartay ma kusoo naqanama saddex, taasaa la isku haystaa, iska dhaaftaade.
Taada waa caddahay, taas khilaaf kama taagna oo ah qofka hadduu hadda furo gabadha hal dalqa ku furo oo markaas muddadii ka dhamaato soo noqdo, halkaas dalqa waa ka baxda, laba dalqa u harayso. Hadday laba ka baxdana hala u harayso. Taas waa ti xukunka raajixa lagu sheego, waa kaas wey. Laakiin masale kalaa jirto khilaafkeeda uu yahay, laba dalqa hal mar haddaa ku furto misla dhace misla dhaceys, waa masale kale iidan insha Allah. Walaalka wuxuu leeyahay sidoo kale xaaskayga wuxuu yidhi ciid miilaada isku samaynaa. Masalada ciid miilaada ah waan sheegnay waxyaabaha nicmo waa Ilahay subxana watacala lagu xusi karo. Ilmaha yaryar haloo dhigaa dhahna anaga, laakiin qof waa weyn, dadka waa weyn iyo u bilaaben ilmaha yaryar. Waxaan fatwoonay Yurub dadka ku nool ciid miilaadka hala islaamiyo, maxaa yeelay cunugii haddaad u dhigin beertidii, haddaad u dhigin ilmo galagaalay iyo arkaya sidii gaalada loogu dhigaya. Marka dad Islaam ah si hala islaamiyaa dhahnay. Waxaa leeyahay cunugaaga maanta ciid, maanta waa dhalatay, ilaa iskoolka laga sugaa, waa la yaqaanaa ciid miilaadiisa, dad beertiisa waa la yaqaanaa waqtigoo dhashay. Marka inuu aad sadaqa u dhiibtid ama shukulaata u dhiibtid, tira maanta ilmaha wasac, maanta waa shukru nicma Ilaahay adduunkan ku keenay, inaa Ilaahay ku shukriso waa bannaan tahay. Nabiga alayhi salatu wasalaam markii la yidhi maxaa isniin u soomaysaa, waa ciid miilaadkiisi waay. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi daaka yowma wulidtu bihi fi maalinkaa dhasha waa yidhi wulidtu fiihi, maalinkaa dhasha soo maha. Marka nicmuu bixiyey oo uu ku shukriyey, waa soomay. Marka ilmaha in la dhaho maanta beertigaaga waa soon, Ilaahay u shukri, sadaqa bixi, qaraabada wax u dir, waxaas waa fiican tahay. Laakiin waxaan uu ah gaala laga daynayo u ah inaad samaysaan keeg alkeena iyo kandalka la sura iyo waa la afuufa, ma banaan. Atashabuh bilkufaar waa kaas ma banaan. Laakiin nicmadaasa laga shukriyo, khaasatan dadka wey. Marka waxaan igu talin lahaa ciid miilaadka inaad iska dhaaftaan, ciidda aas guursateen xasuusta, ala aqal maalinka Ilaahay niskiin xalaaleeyey maalinkaas xasuusta insha Allah. Su-aasha walaalka kale wuxuu leeyahay hooyo wey, Ilaahay subxana watacala hooyadaas Ilaahay umuuraheeda ha saqiro. Waxay tiri carruuraan dhalay, qaarna waa iga warqabaan, qaarna igama warqabaan. Waxaan leeyahay hooyo, waxaan ku leeyahay horta hooyaa tahay, hooyana markasta qalbigeeda Ilahay subxana Raxmo ku abuuray. Cadaaladdana inaad ka tagtid maaha. Ilmaha haddaa rabtid inaad lacag u qaybisid kuma xirno kanaa baari i ahaa iyo kanaa baari ahayn. Taas masaladaas waa masalada caaq wey. Ilmahaas hadda aan ku xariirinin naartooda bannaankay taala, haddaa adigo cafinin naartooda bannaankay taala. Maxaa yeele ninkii waalidkiisoo nool, nabiga alayhi salatu salam markuu mimbarka koray oo Jibriil duceeyo aamiin aamiin yiri, wuxuu yidhi man adraka waalidayhi xay, ninkii waalid labadiis waalidoo nool oo aan janno gelin, aan loo dembi dhaafin, aan janno gelin, wuxuu yidhi Ilahay naarta ku fogey. Nabiga Jibriil habaaray, Ilaahay nabigana aamiin uu yidhi. Marka adiga khataray kugu ay ku yihiin oo iyaga maanta cadaabkooda bannaanka dhigtay, kuwa uu ku soo xiriiriyena jannadooday qaateen, oo qofka waalidkiis xiriiriyo janno galaya. Ama adiga xuquuq haddaa ula jeedid aragtid, haddii aad dhehis dhaxal ilmahaygaa gurigan ku qoraa kii xiriiri jir, ma banaan, waa dembaabaysaa. Maxaa yeele cunuga wuxuu xaqiisa ku kasbaday, asaga hadduu dembaabo adiga ha dembaabin. Hadduu asaga dembaabay oo waalidkiis xiriiri waayo, caasnimo Ilaah u qoray, adiga ha dembaabin. Haddii aad dhaxalka ka dhehis, waxaa leedahay Ilahay u qaybi dhaxalka u qaata, dembiga faraha kala bax. Haddaa wax siinaysidna u sin ilmihii, ha fiirin qofkii oo baahi badanna waa wax siin kartaa ilmaha, taas cadaalad kuma jirto. Marka adig iyaga cadaab u socday, adi cadaab ku gelin, u duceeyo ilmahaas Ilahi subxana wataala inuu xaqa tuso. Maxaa yeelay waxaa siisa waxa kaga daran cadaabka sugaya kaga daran. Ilahi waxaan ka baryay kuwa waalidiintooda baara u noqda Allah naga dhigo, hadday dhintaan iyo hadday nool yihiinba baar yal u dhaqan karaa waalidka. Adigana hooyaa tahay, u duceey ilmaha. Haddaa xaq siinaysid xaqooda, caasinimo cunuga caasiga odagiis waa dhaxlaya, hooyadiis waa dhaxlaya qasban canhu, wax Ilaahay bixi weye. Waalidnimo waxay ku heleen adiga calooshaada kasoo baxeen ku heleen, baarnimada iyo caasinimada waa wax Ilahay ka jaazaynaya way. Waqadaa rabuka anlaa tacbudu ilaa iyah wabilwaalidiina ixsaana. Ilaahay subxana wataala amray arrintaas, aa gooyey inay arrintaas marka Ilaahay ku caasiyeen ninkii waalidkiis ku caasiyey. Marka waxaan leeyahay u duceeyey, Ilahay naga dhigay xaqa. Su-aashaasaa ugu dambeysa. Wax haddaan qalda nafteyda iyo shaydaani ka ahaatay, haddaan saxna towfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.